Asxaabay, kusoo dhawaada oo anigoo Cabaas Xirsi Aadan Urashe iyo saaxiibkii Libos. Caawa waxaanu idiin haynaa barnaamij aada u xiiso badan oo aanu jeclaysanay inaanu halkan idinkuga soo gudbino ama aanu ugu soo bandhigno asxaabteena ku xiran barta Rusha Media. Barnaamijkeena wuxuu quseeya ama ku saabsan yahay aanu idinkaga warramaynaa doorashadan aadka u xiiso badan taariikh ka dhacday deegaanada Somaliland guud ahaanteed. Doorashadaasoo ka socota ama ka dhacday deegaanada Somaliland guud ahaantood, doorashadaasoo lagu madlanaa ama lagu ballansanaa inay dhacdo taariikhdu markay tahay 13-ka bisha 11aad 2024-ka, taariikhdaas oo ah 13-ka bisha 11aad 2024-ka. Waxaana xog aada u ballaaran nooga haya iyo barnaamij xiisale saaxiibka Libos. Saaxiibka, kusoo dhawow Libos.
Baase waa dhowahay. Guud ahaanba deegaanada Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii Noofembar 2024 waxaa loo dareeray alisaydii saaka ama xilli hore doorasho qof iyo hal cod ah oo ay ku tartamayeen xisbiyada Somaliland.
Marka xisbiyada ku tartamaya Somaliland, xisbiyadaas yaa ka mid ah xisbiyada ku tartamaya?
Laba xisbi ayaa uga cadcadaa: xisbiga talada haya ee hadda ee Kulmiye iyo xisbiga dadku ay la jecel yihiin ama taageerada ugu badan haysta ee Wadani oo uu hogaaminayo musharax Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin Libos, doorashadaas muddaa lagu soo celcelinayay, 13-ka Nofembar bisha 11aad lagu taamayey, waa tii Muuse Biixi uu sameeyey 2 sano oo muddo kordhina. Marka waxay socotaba saakay dhacday sooma doorashada loo dareera, jawi noocooda saa ku bilaabata doorashadu?
Horta saaka aroortii hore markay ahayd, dadka Somaliland ama dadka deegaanada Somaliland wax iska xaadiriyeen goobihii lagu codeynayay oo codbixinta. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa inay shacabka Somaliland ay heegan u yihiin siday u dooran lahaayeen hogaamiye cusub oo dalkan ka hana qaada 2024.
Laakiin dadka intii badan ma isbeddel bay doonayeen mise waxay rabeen xukunka hadda joogo inay mar labaad ugu celiyaan, fursad labaad ay siiyaan?
Horta Cabaas, dadku waa kala duwan yihiin. Dadna waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, dadna waxay taageersan yihiin xisbiga Wadani oo hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Balse taageerada bulshada markaa eegtid, waxaa loo badinayaa xisbiga Wadani. Xisbiga talada haya ee hadda Kulmiye shacabku aad iyo aad bay u dhaliilsan yihiin qaarkood, balse qaarka kalena way wataan. Marka hadda doorashadii hadda, doorashada maanta hal qof iyo halka cod ee la aaday, waxaa loo badinayaa inuu kusoo bixi doono xisbiga Wadani oo hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin barnaamij kale oo aadka u xiisaha badan wuxuu ahaa in saaka aroortii ama salaa subaxii faylalka la bilaabay, safka la galay oo faylka la galay. Taas maxay uga dhigan tahay maamul Somaliland? Maxay uga dhigan tahay taas?
Horta shacabka Somaliland doorashadan waxaa la rabay inay dhacdo 2022-dii bishii November baa la rabay 13-keedii inay dhacdo, balse baarlamaanka Somaliland ayaa waxay sameeyeen muddo kordhin ay ugu sameeyeen xisbiga hadda talada haya oo uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Marka sanadkan 2024-ta bisha November ayay doorashadu ku aadanayd, si nabadan ayayna ku dhacday. Shacabka dareenkooda markaa ay weydiisan, aad iyo aad ayay usoo dhaweynayaan in 7 sano ka bacdi haddana doorasho hal qof iyo hal coda loo dareeray. Waa farxad ayay ku leeyihiin shacabka qaarkood markii aad daawanaysid muuqaalada laga soo duubay iyo sidii ay queue-ga ay ugu galeen, Cabaas.
Laakiin muuqaalada xifaartanka kuwa dhexeeya xisbiyada maalmahanba baraha bulshada aad buu haystay.
Aad iyo aad.
Oo ciwaanada baraha bulshada qaybada kala duwan. Laakiin hal kudhigyo fara badan baa jira oo dadku adeegsanayeen oo ahaa Muuse down, Ciro down. Waxay ula jeedaan arrimaha?
Muuse down, Muuse down, Muuse down-na macnaheeduna waxay ahayd Muusow xilka ama talada ka deg, adigu wax badan baa dalkan soo hogaamisay, 7 sano ayaad kursi ku fadhiday. Marka shacabka Somaliland qaarkood ayaa waxay doonayaan isbedel doon oo dalku inuu isbedel ku dhaco, isbedelka dhanka macnaha talada ah.
Laakiin saaxiibka Libos, dadka markii hadda baraha bulshada ka muuqanayeen aad bay u jilboonayeen markay dhahayeen Muuse down, Ciro down. Laakiin soo lama oran karo doorashadan waxay uga duwan tahay doorashooyinka hore? Baraha bulshada xamaasad u yeelaya, soo lama oran karo?
Aad iyo aad. Doorashadan doorashadeedii oo dhacday 2017-kii, saas social media xoog, social media saameyn kuma lahayn, balse 2024-ta bisha November doorashada hadda loo dareeray ee qof iyo codka saameynta ugu weyn waxay ku yeelatay waa social media, oo doorashadiiba waxay qabsatay dhanka social media, Facebook, TikTok.
Dhinac walba oo social media waxaa haysata doorashada Somaliland.
Marka maalintan oo ah 13-ka bisha 11aad 2024-ka, soo lama oran karo sanadaa la sugayay, lagu taamayay, lagu soo celcelinayay, maantana waa maalintoodii ay ku cilbixi lahaayeen ama ay ku cadgoosan lahaayeen?
Aad iyo aad, Cabaaso. 13-ka Noofembar 2024-ta dhowr dhowr mar ayaa la sugayo, lagu soo celceliyey, balse maanta ayay doorashadii si nabada ku dhacday, waxaana la sugayaa natiijada kasoo baxday doorashadaas.
Laakiin guud ahaan xisbiyada doorashada gelaya ma caddeeyeen inay ku qancayaan wixii doorashada ka soo baxa?
Horta way caddeeyeen. Xisbiga talada haya ee hadda Kulmiya uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu aqbalay ama ku qancay natiijada kasoo baxaysa doorashadaas.
Si wada ognahay, doorashooyinka hore oo dhacay sanadihii hore ama waqtiyadii hore muranaa dhici jiray oo markii doorashada lasoo dejiyo ama la yidhaahdo xisbiyeel waa ku guuleysteen. Tan ma laga baqayaa taas mise taas ma jirtaa leeda?
May, doorasho si nabaday ku dhacaysaa, si nabadaana lagu soo saaraya xisbigii guuleystay iyo hogaamiyaha talada qaban doona.
Inta ayuu nagu egaya, asxaabay. Anigoo Cabaas Xirsi Aadan Urashiga, saaxiibkii Libos, oo halkan idinkaga soo jeedinayay barnaamij aada u xiiso leh oo aada iyo aada muhiim ah. Intaanu ku kulmayna muuqaalkan muuqaalkiisa kale, waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Qof allaala qofkii muuqaalka uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inuu like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta uu naga hilmaamin. Mahadsanidin, commentigiinuna waa inoo muhiim.